Heestaa aad baan u jecelahay. Baxda horay u soco, maasha Allah. Thank you. Afkaaga caano iyo malab lagu qabay, ina adeer Seki, thank you. Sidoo kale dhammaantiin, sidoo kale, maasha Allah. Gabadhaydi jecli macal magacaaga iga gadan buladii kalean soo xasuusta qosolka ahayd. Wallaahi bilaahi waqal caashiqooda iyado wariyo bohol wedha antame osho warantay xareedii dadku weelka buuxsaday wax ka weyn ha joogtee markaan wayse qaataan waayaa intaydo mala wariisa waadiga samayste alla weger wegerey cashaqa waxlaysa wax laysarey alla weger ah wegerey cashaqa wax laysaar hadba weerarkiisa isagoo wacdara qaba igu waa bariisto markay wada raraadane waxyahayga goyse kuwiisiisi goysaba walmaqabe hamuunba wadnahayga jiifo weli guul kuwaba xaa iwaraysanayse alla weger wegerey caashaqa waxlaysa wax laysariyey alla weger ah wegerey caashaqa wax laysaar. Ma garateen arrintu dee halkaasay maraysaa. Boqoradda haweenka Fanaxow, thank you. Dhal Darwish Saki, thank you. Ayaan Cabdiraxmaan, gabadhan habarirta u ahaa, I love you. Soo dhawaada dhammaantiin. Doctor Beer, maasha Allah, in adeer barakow, thank you, thank you, thank you, thank you. Kale laba idin salaamhaya wareer dadka Soomaaliyeed idin jeceliya ilma adeerayaalow. Aniga horta waxaan malaynaya markii la dhalayay inta dhiig lagu soo qaaday shanta Soomaaliyeed, inta dhiig laga soo jiiday oo silish lagu soo qaaday baan malaynaya in laygu muday. Shantaa iga dhex qayliso aniga haddaan runta idin sheego, shantaa iga dhex qayliso sidii awoogay dee uu xorriyadda ugu dagaalamay baan rabaa inaan shantaasoo isku duuban u dagaalamo. Aniguna shantaba waa jecela weliya bili, ma garateen? Igu nicina de, igu qaata, igu qaata de, igu qaata. Bulay bulay. Hadba weerarkiisa isagoo wacdara qaba ayagu waa bariiso markay wada raraadani waxyahayga goysa kuwiisiisi goysaba warmaqabe hamuunba wadnahayga jiifo. Heestii jarbaan ka lushaa khatara. Alabta heesta aad uma aqaani, laakiin waa isku dayayaa. Daraawiish aba inay tahay ayay caddaynaysaa jacaylkaaga Soomaalinimada. Thank you, doctor, I love you. Jecelahay anigu dhiiggayga ku tallaalan wallaahi shantaas Soomaaliyeed siday doonaan hadday u kala yaacaan, anigu shantaba waa jecelahay waliya biyi. Heestii maxay ahayd? Naftayda ku jirabano waxay haysa jabashada. War heestaa ma aqaanidii, mid kalea idinku bedelaya, laakiin waxaan idinku bedelayaa hees kalaan jecelahay baa jirtay oon qasab kusoo oon weliba rabo inaan soo qaado, oon weliba rabo inaan soo qaado. Aan xasuustay, sugi sugi sugi. Wax la wadaba sheekadu ageerka godan iyo wadaaga tibaadee tala maxay ahayd laxankeedii baan waaye. Waa waxyeelo Waa waxyeelo aadmiga noloshiisa wiiqe. Waqti samadu furantay wiilkan Ilaahay weydiisanaye wax iyooday baate. Hay odhan pam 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 oweerban waranigu dhacayo yay noqon wadkayga. Wiilasha Soomaaliyeed baan u qaadaya. Daruuraha waraabshiyo haddii ay iswaayaan webi galbeed, waa waxyeelo, waa waxyeelo aadmiga noloshiisa wiiqe. Waqti samadu furan tahay wiilkan Ilaahay weydiisanaye wax ayooday baate. Hay odhan bam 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 oweerban orandhigu dhacayo yay noqon wadkayge. Ma garateen? Hay odhanina weer baan dee. Kal iyo laab, Ilaahayna karaameeyo horta meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Ilma adeerayaalow, waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalow, anigu waayadii hore horta beryihii hore waan buraanburi jiray. Aroosyada lacag baha lacag aan kaga dhufan jiray, tan aroosyada gaw kaga siiyo bahal buraanbura sidaa ugu tuuro ayaan lacag kaga dhufan jiray. Waxaan ku nacay ma idiin sheegaa? Muddo iminka 7 sano laga joogo baan idhi dib u buraanburi maayo. Waxaan u istobgareeyey arooska tagtid waxaa lagu oranaya reer hebel ammaan, reer hebel waa balaayo qaraxda dheh, waa balaayo liqda dheh, waa balaayo cunto dheh, waa balaayo dhacda dheh. Anigana qabiilkaaba igu adag. Ilaahay baa igu ogay kayga markii la weydiiyey aan soo dhoofayey halkaas laygu qoray. Ilaaha weyne waaxidkaaba igu og, Rabbiga weyn ee waaxidka ah baa igu og, weliya bille iyo tolle qabiilkayga aan u dhashay halkaasaa laygu qoray markaan soo dhoofayey. Balaayaa laydinku rid baa idhi, ma qabiil baa idinkuna la hortaagan tihiin? Ma garateen? Waxa qabiil la yidhahdo ma barto, mana aqaanin, mana jecli. Waxaanan jeclayn shaqsiyadaydaan jeclayn. Aroosyadii waxaa laygala bixi waayey reer hebel ammaan. Anigu ma reer hebel baan anigu maanta dhan baan dembi dhex dabaalan karo. Reer hebel baa libaaxiyo oo dadkay dilaan, reer hebel baa ku dhuftoo ka baawar weyn, reer hebel baa cuno iyaga lagda. Excuse me, arooskii aroosada waa idin amaanaya.